Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran soo kala dhex galay labada ciidan, taasoo sababtay gacan ka hadal, waxaana la sheegay in ugu yaraan dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen 9 askari oo isugu jira labada dhinac. Labada ciidan ayaa in muddo ah ku dhex dagaalamayay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, waxayna dadku sheegeen in muran uu markii hore soo kala dhex galay ciidamada, taasoo sababtay in gacan ka hadal uu isku beddelo. Degmada Ceel Berde ayaa dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna muddooyinkii u dambeeyay ahayd degmo nabad ah, taasoo dhowaan ka mid ahayd degmooyinka laga qabsaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo iyana ay ku dhinteen tiro ka tirsan askarta xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyay, deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in dagaaladaasi ay ku dhintaan tiro askar iyo dad shicib isugu jira. Waxaana haatan lasoo warinayaa in xaaladdu ay cakiran tahay maadaama labada ciidan ay isku gurmad dhuranayaan. Ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aanay hadlin sidii loo xalin lahaa xiisadda dagaal ee u dhexeysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaan dhankiisa weli ka hadlin colaadda ka socota deegaanada Ceel Berde iyo Baraawe. Hase yeeshee, maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin u hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay kusoo duuleen madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasoo ugu dambeyn sababtay in dagaalku uu gaaro heer gacan ka hadal ah. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhankooda ku doodaya in ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay dileen dad shicib ah, taasoo keentay in dagaal uu ka qarxo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona ugu dambeyn dagaalkaasi kusii fiday degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan waxa uu wajahayaa qalqal amni iyo mid siyaasadeed, maadaama xiisad dagaal ay ka taagan tahay degmooyinka ugu waaweyn ee gobollada uu ka harramaya maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna halkaasi kula dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Lafta Gareen oo dhowaan hadlay ayaa hadalladiisu waxay u muuqdeen kuwo dagaal kicinaya ka gadaal markii uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay u yaalaan ciidamo aan ka tirsanayn kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, waxa uu ugu yeeray isbaaro. Lafta Gareen ayaa xilligaasi waxa uu ku hanjabay inuusan ogolaaneynin in deegaanada Koonfur Galbeed la dhigto isbaaro, hase yeeshee waxaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ka jira isbaarooyin kala duwan, kuwaasi oo u yaala ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa macawiisley ah. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaase ilaa iyo haatan aan ka hadlin waxa keenay dagaalada ka socda degmooyinka Ceel Berde iyo Baraawe oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Bakool ee dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya.